Dhalinyartu wada abdheyd maaha, adiguna meeshaada yar dee odaguna xaalado badan ku furan yihiin, ma qiimaynayaan in adeer anigu kula dareen baan ahoo dee nin weyn baa too dee afarta koonaba inay dabkaa sureen bay doonayaan, laakiin waad iska garatay in adeer nin godki.
May, dee waan ku socdo, Jabuuti baan tegayaa, waan ku socdaa.
Waa sax baad ku tahay.
Dalxiis baanay.
Haa, midda kale.
Hargeysa iyo Muqdisho, Hargeysana qaranka lama colihi oo wallahi.
Qaranka lama cunti, waan kooga, waan kooga.
Nin qaranka la jecel.
War Abdheyd baan ahay aniga, inaad abdheyd baan ahay. Qaranka lama coltiid, dadka lama coltiid, cid unbaa waxayna ka dhexeeyaan, waan dareemayaa saaxiib.
Maxaa cidood maxaad u qaranaysaa? Kan xuna meesha haystaa iyo cayladiisa ayaanu daysariyeynaa. Taas qarsmaba qariya weligay baan dagaalkaygu waa kaleer jaagu kugu wajahay.
Ay.
Waa kaadee. Marka odaygan meesha haystee hurdaa iyo cayladiisaanu anagu isariyeynaa, waanaan isu soo noqonaynaa markaynu jaaska dhamaysanayno xafladda.
Insha Allah, insha Allah, in adeer.
Ayaa dagaalkooda soo noqonaya.
Haa, maanta dadka dhalinyarta waxaad ka dhaadhicisaa, war inagu dowlad baynu nahay. Ismaaciil Cumar Geellena dee dowladdaas Somaliland bay haystaan oo dee nin bay dee bariiskiisu difaacanayaa si aan dowladnimadeena maanta u difaacanayno.
Ay, anigoo inaad nin weynoo reer Gardoona, nin weynoo reer Gardoona ma walaalaha.
Bariis ha ku dagaalamin oo caaqilkii reer Isxaaqade aa kugu dhacay miyo ar waxaan ma garanayaan ciyaalkii. Marka inaad aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Haddaan dib kuugu noqdo meejii caawa, golihii caawa, dee inaadeer cid u jawaabta waa la waayay. Ninkii cid baa u jawaabtay Liibaanow, dee sida aniga caqligayga yar ee gaaban ila tahay hadda wey.
Ha ka yaabin inay Israa'iil cido baqdo.
Haa, marka inaad dadka shacabkan waxaan leeyahay intay yaqiintu ka xun tahay.
Weliba in yar baa lagu daray, in yar laba kelmood baan ku darayaa miyudiga yaran kale.
Haa, inaad ray.
Maskaxdayda horta waa jiin 150 telefoon bay berber yaallaa, waa adduunyadii oo dhana, afar kale la bartana yaalla, siyaasiyiin Geeska Afrika, dhalalow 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 dhalalow, dhinac walba telefoon baa iga yaalla. Habeenii maalin intaan idinka maqanayna telefoonaa ku jiraa. Maxaa la yidhi halkaa? Halkaa maxaa la yidhi? Halkaa maxaa la yidhi? Intay maskaxdaasi leegtana waa aragtaa, waa taako. Bidaartu intay leegtana waa aragtaan, waa taako. Garhka caddaadayna waa aragtaan, shaarba waa caddaadaa. Saasaan uga googooyaa maqas midhmidh. Hadaa maqlaysaa. Intaa waxaan idiin leeyahay markaa dee intaas oo maskaxda intaa isku wada ilmaadeerayaalow ka daaya, iyadaana iska jecelo. Haddii aan boring noqdonan waxba qabanin oo laygu yidhaa 2 bilood baan Hargeysa beri joogay, masalii baan saan u fadhiista, xilal qabtaan garan waay. Wax allaala dadka intay koob sheexa cabaan maqaaxi ka sheekeeya, naso naso, yacni ereyga nasana maba aqaano. Nase waxaan u aqaanaa yacni maskaxda iyo neerfaha iyo jirka iyo fikirka iyo caqliga iyo maskaxda baa lagaa dilo. Haddaba ma u fiirsada, waxaan anaa dalbado inta badan oo xiisaanu hayaa, xiisa igu jira ah yani energy. Markaan idin maago intaa hadday hurdalaanina u raacdo, dhammaantiin waynu hurdalaanay. Shacbiga Somaliland museexan subaxii maxaa dhacay, maalintii maxaa dhacay, dadkii yani dagaalay wada kala galeen. Carruurteennii waxaan arkaya maalintii aan isugu nimaadnaa qaarkood fiisha jabisa meelaha ajaanibada. Habeen dhow tole qol Israa'iiliya leedahay baanu saa uga doodaynay, say shalom qaar iska yidhahdaan dalkii ka soo gala. Intii buuqa ayaa waxaa ii raacay hurdalaan. Markaan habeenadan oo kale habeenada nervous hay weeye, seexana laygu taakeli maayo. Haddaan iminka idinka baxna telefoonaan ku jiraa. Marka sidayda badanba ma hurdo badniyo. Ninkii seexdaa siciid diba dhalay baa layidhi. Dunidaba qofka qofku ka hurdo badan yahay uu ka cunto badan yahayna sideedaba waan idiin sheegayaa uu ka fikir yari. Qofka haddaad aragto inuu meel seexdo cuntana ka dhargo, seexdo cuntana ka dhargo, dacaa waxaad ka noqonaysaa sida dadka Carabta, ma fikiraysid, waxna ma ikhtiraacaysid, waxna ma keenaysid. Marka you have to do something in order, xataa exercise ha noqoto, xataa hadal ha noqoto, xataa game ha noqoto, maskaxdaadu qofka aadamihii waa inay shaqayso, ay active noqoto oo ay dhammaantiinba shaqaynayso. Cuntadana ha isku badinina, waan idinkala dardaarmaya. Full of energy baad noqonaysaa hadday cuntadaadu dhexdhexaad tahay, minimum waxay calooshaada qaadi karto, shiidi karto, haddana ha dhowin yar. Marka dee waan baahanay ha cunino iyo aan dhameeyo. Waxaad u cuntaa yacni dee batrool, gaari batrool laga buuxiye ka waran oo kayd oo ku bushub kushub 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 soo fatihi maayo, ha iska fatihinna taa. Marka taana waan deedi kala dardaarmayaa. Calaa kulli xaal, qaranka ma necbi, waan u dagaalamayaa, waayo qaranka aniga qayb ka ah ee qabiilana isma hayno. Haddaa fahanteen, waa dowladda yar, waa isu soo noqonaynaa. Pointiga waa fahanteen. Hanay hor dhigdhigana intaan qaranka u shaqaynayo, hayla hormarmarina odaygaa iyo cayladiisa.
Waayo dee attentionkii bay markiiba iga duwaysaa, ya budh baan u qaadanaya. Way garanaysaan dee, weligeyba way taqaaneen 7 sano qole miyaydaan daawan jirin hore inaan seef la boodahay. Seeftaan markaba la boodaya. Muuse Cabdalle waad nacabtay, alla ila waa wax la nacaa, been baana kuu sheegnaa. Ma doonayo Muuse Cabdalle. Waa laga yaabaa mid masaajid ku jira iyo qof wanaagsanin ku jira sidii sakigii yaraayoo kale, laakiin ereyga Muuse Cabdalle marka la yidhaa, mar kelmadii Garxajis baaban idin nacay. Ereyga Muuse Cabdalle marka la yidhaa, inaad erayaalo idinma rabo, waayo maskaxdayda khayr ma sheegto. Ma munaafiq baan noqdaa? Qofku hadduu munaafiq noqdo, Ilahay uu cadaabaya. Marka intii Muuse Cabdalle laygu cadaabi lahaa, runtaan idiin sheegaya, idinma jecli. Miyaa laygu cadaabaya? Eeg, haddaan iminka been sheego idhahdo walaal Muuse Cabdallo idinma necbi, aakhirana cadaab baan gelaya. Marka malaangaab baan ku cadaab mutaa, malaangaab baan ku cadaab mutaa, cadaab laygu geliya oo Ilahay odhanaya been baad ka sheegtay qoladii Muuse Cabdalle, adoo necab baa tidhi idinma necbi. Marka ha igu darin cadaab, waana idin nacabay haddaad doonaysaa runta, idin mana jecli. Eeg, marka ayaan laangaab laygu cadaabina iga dawaatan. Imika Jabuuti bariis isku layn mayna walaalaha Ciise. Maantana imikana hay cadaabina, munaafiq ha iga dhigina. Waan idin nacabay walaalayaal, laakiin hay weydiin, inay weydiisaan meehe. Waan idin nacabay, been maaha, munaafiq ma ihi. Munaafaqada waan nacabay, la col baan ina ciraan munaafaqad isku soo laynay. Marka munaafaqada la col baan, waan idin nacabay ilmaadeerayaal. Isma qabataan, dadkana waa isugu tagtaan, waana isguurguursataan, bakhaaradiina alaabta ka iibsataan. Sawrin ma doonaysaan? Maxay weydiinaysaa? Bakhaaradiina alaabta ka iibsataan, idinka isguursada. Harag daloola haddaa haysaan, soo taariikh hore ahayd, idinka iska iibiye baa layidhi. Marka miyaan dadkaan la nacayn isuruursanaya? Miyaan kuwaan la nacaynin? Wax laydinku nacam yaan ahayn intaas. Annagaa isguursanayna, bakhaarkaygaan iska iibinayna, annagaa tegayna, annagaa tegayna. Cirra wuxuu qabaa Muse Cabdalle, isagu waa Muuse Cabdalle. Meeshii kursiga laga soo sharxaa Muse Cabdalle, meeshii guurta waa Muse Cabdalle, Cabdillahi Abubakar waa Muse Cabdalle, kii shiraaqle igu yeedhay budheeyey waa Muse Cabdalle, kii kahi kula dagaalamay waa Muse Cabdalle, kii nala joogay waa caaqilkiisii, ka madaxweynahi waa Muse Cabdalle, kaan islayna waa Cawar Muuse Cabdalle. Inaan maxaa laydinku jeclaadaa markaa? Maxaa jacayl ku daydaysaan? Ma dadka isugu tegaysaan iyo jirxunnimada jacayl ku daydaysaan? Diriya Daaroodba wayna dhegaysanayay. Ma jirxunnimada jacayl ku daydaysaan iyo dhaqan xumada ilmaadeeraya? Markaa runta ha naga gurine, naga daayaan, iska haysanay waayahayga laabta ku hayne, nagala dul taga. Cabdalla baa necab baa nooranine, waanu idin nacabay Muuse Cabdallow. Been munaafiq ma yihi. Nacayb iyo jacaylna waa emotion, waa cadifad. Nagala taga daba nin inaag isqaba minhine lamida dhinaca ka xula, naga daaya. Waan ka dhacaya, waxay naga iyagii baa na hordhigaya. Liibaan Muuse Cabdalla waa nacabta naga doonay. Anuu laangaab Ilahay igu cadaabi maayo, beenna sheegi maayo. Marka intii la cadaabi lahaa Muuse Cabdalla qalbadu ha jabto. Gac yaad jeceshay? Dadka wanaagsan baanu jecelna eenu la joogno, dadka wanaagsan baanu jecelna. Waxaa laa waxaan Soomaali meesha joogto dhan baanu jecelna. Isaaq baanu jecelnay, oo Habar Jeclaanu jecelnay, oo Habar Awal baanu jecelnay, oo ummadda kaleaanu jecelnay, oo Ciidagala wanaagsan oo waxba noo diran oon dhib noo geysan oonu jecelnay, oo Arab baanu jecelnay, oo Ayuub baanu jecelnay. Nagala taga waayi. Ciise Muuse waa gob, nagala taga. Ciise Muuse waa gob. Waryaale, markaan kusoo noqono doodeeniye, inaga daayo kuwaasi malaha qaar baa marmala barbal sug.
Horta in adeer muudkana waa ka soo baxay, raalli haw caaqil warniyahow dee Liibaanow, in adeer adigu iska dulqaado. In adeer hadallada waxay doonayaan inay xubaan ku sii geliyaan dadkani, dadka ku oranaya Muuse Cabdallaad nacabtay, hauba jawaabin. In adeer caaqil, waxaa maradu yaanay kaaga dhicin, kor uga baxniyow. Waayahaaga iyo dhibtaadana anigu waan dareemayaa. Waxa weeye in adeer dee jiro joog baan ku leeyahay. Markaa Jabuutidaada iyo raskaa kaalay qarankana inaad adigaasoo u shaqaynaya saddexda habeen bilaa hurdada u haa. Dee dadkuna ha kala gartaan inaanu Liibaan qaranka mucaarad ku ahayn, cid gaara is hayaan, qof waliba wuu ogyahay, ha ogaadaan dhalinyartu taa.
Waay, waxaana de waxaana wax sii weyn maahe, waa dad yaroo guno oo yibraayo halkan fadhiyo qasriga caylada ilma Cira laydhaa. Marka kuwa maba qariyo, public baanu ataagaanu maba qariyo dee. Wax qarsoon maaha, Soomaali oo dhan taa way ogtay. Liibaan iyo caylada waxa kala dhex maraya inaan col daahood ku aannahay. So hadalqaadkooda necaba findhicilku ma xaraar baa mise waa xaaraan? Nacala shaydaan ku yaala Cirriya cayladiisa nagu soo hadal qaadina ee inoo wada. Laakiin qaranka Somaliland waan taageersanay, xataa xisbiga Wadani isagana ka dhexarka mooyaane, yani dee dadka jooga ummadda waa qabiil walba way leedo, dan kama lihi. Xataa Xirsigaab isaga maan ka dhex arkaa, laakiin isaga laftiisa waxba shakhsiyan umuma haysto.
Meelaha sii gaashkatooda waxay Liibaan baa eryanaya. Waxaan laangaabka baan kaa dhex arkaa eed hoosta kaga jirto ee adigaba maaha. Waxa iyo waxaag istaagaba la col baana. Haddaad maqlaysaa laangaabka ina Ciro iyo wax allaale waxaag istaagoo dhan la col baana. Taasi waa intaa. Qodobka kale ee aynu doonayno inaynu ka hadalna waxa weeyaan aragtida Qaramada Midoobay. Dunida Soomaaliya umay dalban iyo Jabuuti inay weydiiyaan yaana diidan iyo yaana taageersan, yaana diidan, yaana taageersan. Soomaaliyana dood may gelinaynin qarannimadeenna, waa dastuur baa u yaalla. Dastuurkaasi wuxuu sheegayaa Soomaaliya ay leedahay inay Soomaaliya muqadas tahay. Haddaad maqlaysaa, marka intay u tagaan dadka miyay odhanaya? Anigu intaan qof u tago miyaan odhanaya magacayga Liibaan miyaa la yidhaa? Walaal Ingiriisow, Liibaan miyaa la yidhaa? Maya, dooda cidina ma furto. Innagoo layna ictiraafay maynu intaan Somaliland u tagno dadka odhanayna Somaliland miyaana la yidhaa? Dee Somaliland baa layna yidhaa. Marka doodani kamay taagnayn Qaramada Midoobay. Doodani waxay ahayd yacni Soomaaliya xanaaqsan oo isugu yeedhay kalfadhi maadaamay mimbartay degdega oo tiri sovereigntygaygii baa lagu soo duulay iyo midnimadii qarannimo ee xadeed, ee dhuleed, ee badeed, ee cireed ee Soomaaliya. Maraykanna wuxuu u sheegay Israa'iil waxay samaysay inuu sax yahay, xaqna ay u leedahay. Inta halkan fadhidaana ay iska dayeen laba wajiilaynta oo waxay lahaayeen shalay tole Falastiin oon waxbaba ahayn ayay yidhahdeen waa dowlad id meeshanaa laga lahaabay tiri. Taa macnaheedu ah may odhan Somaliland, may soo hadal qaadin, laakiin waa sarbeeb. Macnaheedu ah dee dowladdani sidaa Israa'iil idiin sheegayso 60 sanay jirta. Hadda qodobkaas fahanteen. Cambaarayntiina waa laga waayay reer Yurub. Ingiriisna wuxuu la saftay Israa'iil, Maraykanna wuxuu la saftay Israa'iil. Waa intaa nimankii markaa halkaa wejigabax baa kaga dhacay. Waana sababtaan isla xigmadda u qaado. Tallaabada kale ee dibadda ay qaadi kartaa maxay tahay? Ma inay daldal ugu tagto tira dal walowba cambaarayn soo saar? Dadkuna kuma dhiiradaan cambaaraynta dowladda Israa'iil. Inagu Somalilandna maxaynu aaminsanay markaa? Idina waa ina wax fahantaan. Dhammaan EU-da dowlad ina ictiraaftay 194 dowladood ma jirto, laakiin dal la ictiraafay baynu noo dowladda Israa'iil ay ictiraaftay. Haddaa fahanteen positionka Ingiriisku muxuu ahaa weligii caawana uu yahay kuna ogeyn in aanu wada hadallo Soomaaliya. Ma isbedeli karaa? Ha, waa la munaafaqadaynay iyadoo dhani waa munaafaqad bay ugadi. Maraykanna way iscadeeyey. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Somaliland waxaa aqoonsaday dalka Israa'iil oo cilaaqaad dowladeed, ganacsi, bangiyada inay furto, inaynu wax ka iibsano, inay hub inoo keeni karto. Adduunyada qof ka joojinaya ma jirto caawa hadday nuclear inoo soo rartay halkaa dhigto. Nobody can stop it. Inay baybaye inoo keento iyo kuwa latest hubka casriga ah cid ka hor istaagaysaa ma jirto, because iyada ayna aqoonsan, waa dowlad to dowlad. Ciddii ka daba qaylinaysaana hudhakeer. Cid saaka cambaaraysayna ma jirto. Sheekadiiyo cusub hadha waxay samaynaysana iyo cambaaraynaya nobody. Waa sababtan idinku yidhi aabihii iyo hooyadii adduunyada idinka haysatay aakhirkana way ka wada keenaysaa haada gidigood. Xabsaday soo dhawow.
Asalaamu calaykum caaqil, waan ku salaamay. Waan dhegeysanayay doodii Qaramada Midoobay ka socotay. Sida horta labada doodood safiirkan Soomaaliya u fadhiya isagu doodiisu waa caddeeyey oo waan kasoo horjeednaa buu way Somaliland oo kala qayqaybiyo da waa ka halkaana gobol dhigay, intaa kalena gobol dhigay, Isaaqna lama xasuuqin yidhi. Doodii
Eeg, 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 qof la dhacay, Israa'iil baa dhacday oo dee ictiraaf ku dul keentay. Nin la dhacay ama caytan ama habaartan, isaga wax walba gar buu leeyahy uu sameeyo. Jabuutina gar bay u leedoo dee iyaduna beriiskeedii bay u dagaalamaysaa. Marka iyana beriis bay u dagaalamaysaa. Ninkana waa lay dhacay buu yidhi, dhulkaygii baa laygala baxsaday. Jabuutina waxay tiri beriiskaygii baaba loo soo galay, oo iyada dee qofkii beriis isku laynayaan iyo arsaaqad dee kaasi iga cilmi badan. Laakiin dowladihii reer Yurub nimankii usoo doontay cambaaraynta maxay cambaaraynta ula qaadan waayeen?
Meesha diblomaasiyad baa lagu hadlayay, meesha diblomaasiyadda ka socotay moogta. Marka qof walbaba uu garanaya meesha dantiisa ugu jirto uu raacaya moogta. Laakiin anu midumaan ka cabsoonaya Somaliland inay ka shaqaysa loo baahan yahay.
Hadday sidii Kosovo ku dhacdo Somaliland oo veto power ay adeegsadaan China iyo Ruushku, waa wax ayna noo fiicnayn inaga, moogta. Oo Kosovo waxaa la aqoonsan ilaa 111 dowladood. Marka in ay Somaliland intay iska ilaalin karayso ay iska ilaaliso, ma garanaysaa, dhiiqooyinka, waa because of way siyaasaddu waa dan, waa interest oo qof kastaba dantiisu ka shaqaynaya iyo danta dadkooga, moogta. Marka dowladda Somaliland imika kolley dee inagu waxaan dee xukuumadan socod iyo sawirna xukuumad keeni karaysa ma uma eka, ma garanaysaa, diblomaasiyadda iyo aragtida, moogta.
Waay, maya, iyara dhegeyso. Point baad markaa ka dhawaajisay, very important. And Israa'iil waxaan aqoonsanayn dhammaan dowladaha Jaamacadda Carabta, waana sababta loo sameeyey Abraham Accord, oo macnaheedu ay tahay in dowladihii Jaamacadda Carabtu ay heshiis iyo cilaaqaad la galaan cusub dowladda Israa'iil oo 1940 something la aqoonsaday, lasoo raray, Ingiriis iyo qurbuhu ay ka dambeeyeen, halkaa la dejiyey oo layidhi waa dhulkoodii hore. Ilaa iyo alaankan intaas oo dowladood ma aqoonsanaa. Haddaad maqlaysaa, intaas oo dowladood iyo dowlado kale ma aqoonsanaa. Iyadu markaa waa tii marsatay baan ku idhi inay darajadan soo gaadho, inay adduunyadiiba maamusho. Wadamo kale oo dunida kale aan Carabta ahayn oon aqoonsanayna way jiraan oo aan yani cilaaqaad furin oo Islaamiga ku jiray, qaar kale oo shishaba. Macnaheedu ma aha dhibaatada ugu weyn ee Somaliland haysatay cidiba may aqoonsanayn. Darajada ay Somaliland gaadhayna waxa weeyaan veto iyo waxaan halkan ii dhigay in tii adduunyada wax walba marisay ee Carab oo dhan u joojin weydoo la darisaa, oo Iiraan ma aqoonsana, oo maxayablaaya ma aqoonsana, oo Bakistan ma aqoonsana, oo Carab League ma aqoonsana, oo Islamic League ma aqoonsana, oo Carab ma aqoonsana. Tii waxaaba marsatay inay Somaliland sido. Markaa dariiq kasto ay ku marinayso way marinaysaa. Maanta yay marisay? Yani adduunyadoo dhan waxay daawado ka ahayd Maraykanka oo si qaawan oo bareera uga difaacay aragtidaas inay saxtay, golahuna aanu noqon double standard, Israa'iilna ay xaq u leedahay arrinta inay marsiiso. Marka completely dhinaceeda aabaheedii America ayaa barbar taagnaa oo dhinac fadhiya. Marka qadiyadda vetoda dadku isku mashquulinayaan iyo how many member state ayaa iman doona oo hadli doona oo iyada soo raaci doona, hawshaas iyada iyo waxay u taallaa qaranka iyo siyaasadeenna oo isbarbar socda, wada shaqaynaya, iyo Maraykanka oo dee isna caawaba dee caadi u caddeynayay in uu la socday, inuu kuba dhawaaqina waa suurtagal dee maalmaha soo socda. Any minute wuu ku dhawaaqi karaa, because dee hadalkii gabadha ku hadlaysay purely wuxuu iska ahaa ololaha Ted Cruz ay wadaan, Donald Trump siduu Soomaaliya weeraray, waxaan oo dhan iyo wixii saaka ka dhacay golaha ammaanka caawa. Dhammaantood waxay dee saansaan u yihiin in Maraykanku any minute iska odhan karo Donald Trump Somaliland waa dowlad. Bum. Marka taasina waa dhib kale. Marka Somaliland waxaynu u baahannahay cilaaqaadkii, bangiyadii laynoo furo, hay-adihii laynoo furo, institutionadii laynoo furo, laakiin yani diyaaradaynu saaranay baa culus. Bulldoserka laynagu sameeyey baa laydhaa D11 laynagu qaatay Israel baa laydhaa.
Waan ogahay, caaqil, laakiin Somaliland kolley markaad dal tahay waa dantaadaad ka shaqaynaysaa. Markaad dantaada markaad ka shaqaynayso, kolley de mar kastaba waxa laga yaabaa dalkaa ku aqoonsada inaad kala siyaasad noqotaan, kala aragti noqotaan, moogta. Marnaba ma wada noqon karaysin de, ilan Israa'iilna ma noqonayso Somaliland, Somalilandna ma noqonayso Israa'iil. Waa laba dalo is-ictiraafaan ayaan nahay, moogta. Marka muhiimadda ugu weyn aan ka hadlaya waxa wejaan kolley sidan aragtidan ah dadka Somaliland aragtida laga dhadhiciyo waxa wejaan Israa'iil bayna xambaarayso, meel walbay noo qaadaysaa. Waa taa, waa qodob. Adiguna horta dee halkan ictiraafka waxa lagu keenay Somaliland iyo Israa'iil bay isku afgarteen, waxa wejaan waa in laga gado, ma garanaysaa, in adduunyada dee nacam adigu hayana kaxee. Eeg, adigu de waa inaad adna cagaha ku socoto iswada, waa muhiim. Qodobka labaad.
Absolutely. Waa barbar socoto, fantastic.
Haa, qodobka labaadaan u imanaya waxa wejaan taas waa siyaasaddii arrimaha dibadda. Siyaasaddii arrimaha gudaha, eeg, mar kastaba ictiraaf way isku xidhan yihiin. Ictiraafka markaad hesho outside-ka iyo inside-ku, because waa ictiraaf markaad hesho gudahaagana waxbaa ka bilaabmay, moogta. Waan ku dhegaysanayey. Kolley Jabuuti sibaad uga maagaysa inaad arrimaheeda ka hadasho oo de sibaad uga yarda adoo caaqilkii qaranka inaad Jabuuti arrimaheeda si uga maagto waa waxaana wanaagsan.
Horta ayar isuga, Jabuuti aan ku socdaa January.
Waxaanan u tegayay nasasho.